Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, Rabbi hadduu qadaro, barnaamijkeennii qisaska ahaa. Waxaan barnaamijkanagii ku bilaabi doonaa qisadii dheereed.
Qisadan waxaa weeye waxay dhex martay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, oo aad garanaysaan, amiir ka ahaa dhulka Ciraaq dowladdii Amawiyiinta xilligeeda, iyo wiil yar oo ka dhashay Bani Haashim. Xajaaj waxaa abtiyaal u ahaa reer Bani Umaya oo Mucaawiya uu ka dhashay. Wiilkan yarna wuxuu istir ahaan ka soo jeeday reer Bani Haashim oo Cali bin Abi Taalib uu ka dhashay, dagaalna uu ka dhexeeyey labada qolo. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday inuu soo ugaarsado. Waxa u baxay ugaarsi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi waxaan nidhi waxa uu baxay ugaarsi si uu u soo ugaarsado ugaar. Ninkii Xajaaj ahaa markii uu bannaankii magaaladii ka tegey buu wuxuu arkay wiil yar oo gacanta ku haya 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin. 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin ayuu gacanta ku hayay wiilkii yaraa. Xajaaj wuxuu soo dul istaagay wiilkii yaraa 10 jirka ahaa eeyaha xargahooda gacanta ku hayay wuu soo dul istaagay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wiil yahow, maxaad samaynaysaa?" Wiilkii yaraa intuu kor u eegay buu wuxuu yidhi: "Waxaad ii sidaa war aanan ku farxin. Waxaad igu eegtay indha dadka lagu liido. Waxaad igula hadashay hadal isla weyni ku jirto. Hadalkaagu ruux isla weyn ayuu u eg yahay, caqligaagana caqli dameer ayuu u eg yahay." Xajaaj wuxuu yidhi: "Ima garanaysid miya?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Wejigaaga madowgiisa ayaan kugu gartay markaad hadal igu bilowday adigoon i salaamin." Xajaaj wuxuu yidhi: "War hooge, soo ma ogid inaan Xajaaj ahay?" Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Ilaahay gurigaaga ma soo dhoweeyo, martidaadana Ilaahay kuuma sooro. Hadal badnidaa, hadal badnidaa oo karaamo darnidaa." Xajaaj hadalkii intuusan dhammayn, wiilkii yaraa uu kortaagnaa isagoo dultaaganoo hadalkiina uu dhex socdo unbaa askartii waardiyeynaysa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi soo kala carartay. Waxay yidhaahdeen: "Taliye, hadal waan ku maqlaynaaye, na amar waan samaynaynaaye." Xajaaj wuxuu yidhi: "Wiilkan yar ii qaada, hadalkiisii aad buu ii xanuunjiyey, ii kaxeeya, qasrigayga meel ka mida iigu xidha." Wiilkii yaraa bay kaxeeyeen, qasrigii bay meel ka mida ku xidheen. Xajaaj wuxuu iska soo dhammaystay ugaarsigii, waxa uu ku soo laabtay qasrigiisii. Markii uu kursigii fadhiistay buu wuxuu ku yidhi: "Ii soo saara wiilkii yaraa." Wiilkii baa waxaa la keenay qasrigii Xajaaj uu ka talinayey ee ay fadhiyeen wasiirradii iyo ciidamadii kuwii ugu sarsareeyey. Wiilkii yaraa markuu meeshii soo istaagay wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Salaantii wax ka celiya ayuu waayey oo ka radiya. Markaasuu dhinacyaha intuu eeg eegay buu wuxuu ku jawaabay hadalladan soo socda.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Saddexdaa aayadood buu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: "Meel walba waxaad ka dhisaysaan calaamad oo guriga Xajaaj uu deggan yahay quruxdiisii iyo sida uu muraayadaha u yahay ayuu la yaabay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Watattakhiduuna masaanica, warshada ayaad dhisanaysaan, lacallakum takhluduun, sida inaad adduunka ku waaraysaan. Wa idaa badashtum, haddaad ruux qabataan aad rabtaan inaad xukuntaanna, badashtum jabbaariin, dad madax adag oo xadgudbay idinkoo ah ayaad dadku qabanaysaan." Xajaaj sidaa ayuu kursi ugu jiifa, gadaalgadaal wuu soo fadhiistay. Dadkii meesha joogay ilmo dhowr ahoo ka mid ah ayaa wiilkii yaraa waxay ku yidhaahdeen: "Wax adaba ma lihid. Amiirka markaad u soo gelaysay salaan u qalanta ma aadan salaamin.
Soo ma ogid inaad amiirka Ciraaq gurigiisa ku jirto? Maad si fiican u salaantid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaad tihiin digada dameerka. In aan salaanta noocaasi ku salaamo Xajaaj waxaa ii diiday, waan daalay buu yidhi. Waddo dheer bay isoo mariyeen, jaranjarooyin dheerna way isoo saareen markaan gurigan qasrigan soo gelayey. Salaanta aad doonaysaan quruxda badan inaan ku salaamo Xajaajna, waxaan ku salaamayaa amiiruulmu'miniin iyo asxaabtiisa. Amiiruulmu'miniin iyo asxaabtiisa ayaan ku salaamayaa, oo wuxuu ula jeedaa Cali bin Abi Taalib iyo asxaabtiisii ayuu ula jeeday. Xajaaj wuxuu yidhi, wiilkiibuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, maanta waxaa timid buu yidhi, wiil yahow, ajashaadii geeridaadii baa soo dhowaatay. Rajadii noloshii adduunyada aad ku lahayd inaad sii noolaato, wiil da'yar baa tahayna, way baaba'day. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Xajaajow, ajashayda hadday gacantaada ku jirto, hadalkaaga ima dhibayo, wax yar iyo wax badan waxaad igu tidhaahdaba ma dhibsanayo. Wiilashii meesha fadhiya qaarkood baa waxay yidhaahdeen, jahligaaga iyo edabdaradaada waxay ka gaartay khabiidkiiyo wuxunka ah amiiruulmu'miniin inaad sidaa ula hadasho, sida carruurta facaaga aad ula hadlaysa miya? Adab malihid bay dhaheen. Fiiri qofka aad la hadlayso, si adab iyo usluubna ugu jawaab, ixtiraamna u samee, waa amiirkii Ciraaq iyo Shaam. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, ma maqal miyaa buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ma aydan maqal miyaa? Soo Ilaahay ma dhihin:
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Naf walba iyadaa isu doodaysa, soo lama dhihin anigaa isu doodaya idhaafa? Xajaaj baa marka wiilkii hadal ku bilaabay oo wuxuu ku yidhi, hadalkii hadda aad lahayd yaad ula jeedday? Salaantii gaarka ahayd oo hebel baan salaamayaa yaad ula jeedday? Wuxuu ku yidhi, waxaan ula jeeday amiiruulmu'miniin baan ula jeedoo Cali bin Abi Taalib baan ka waday, Cali bin Abi Taalib iyo asxaabtiisii baan ka waday. Adigana wuxuu yidhi Xajaajow, haddii lagu dhihi lahaa salaanta noocaasi qof salaam, yaad salaami lahayd? Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi wuxuu yidhi, Cabdilmelik ibni Marwaan baan salaami lahaa, oo Cabdilmelik markaasi waa reer Bani Umaya, waana boqorka markaa talinayo Xajaaj uu ka amar qaato. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, ma Cabdilmeliga faajirka ah, lacnadda Allah ha ku dhacdee, tii malaa'igta iyo tii dadkaba ha ku dhacdee, makaas ayaad salaamaysaa? Xajaaj wuxuu ku yidhi, maxaad u tidhi Cabdilmelik faajir, maxaad u tidhi? Wuxuu yidhi, khalad yar uu galay baa muslimiin badan dartiisa loo baabi'iyey. Dadkii meesha fadhiyey, wasiirradii iyo dadkii Xajaaj la joogay xilka meesha qayb ka hayay qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, Xajaajow, wiilkan dil. Maxaa dhacay? Daacadii amiirkii in la adeeco la rabay wuu ka baxay, jamaacadii in lagu dhex jiro la rabayna wuu ka dhex baxay, oo dadkii isku duubnaa bannaanka ayuu ka taagan yahay. Cabdilmelik ibnu Marwaanna wuu aflagaadeeyey, marka in la dila ayaan ku xukunnay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Xajaajow, dadkan kula fadhiya edab u yeel, waa dad jaahiliinah, waxa aan ahay ma fahmayaan. Xajaaj baa dadkii wuxuu ku yidhi, aamusa, ani isaga isu keendaaya. Xajaaj baa wiilkii wuxuu weyddiiyey, wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa walaalkay? Xajaaj waxaa walaal la ahaa nin sidiisoo kale u dhib badanoo Yaman mas'uul ka ah. Marka wuxuu yidhi, ma garanaysaa walaalkay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, walaalkaa waa Fircown. Markuu Nebi Muuse u yimid iyo Haaruunoo wada socdo, si carshigii uu ugu fadhiyey isaga ay uga qaadaan, dadkii la fadhiyey buu la tashaday. Adigana Fircoon baa walaal kula ahoo kuwan kula fadhiya ayaad la tashanaysaa. Xajaaj wuxuu yidhi, qoorta ka gooya. Marba haddii Fircoon la sheegayba, wuxuu yidhi, qoorta ka gooya. Ruqaashi nin la yidhaahdo waa Xajaaj ka agdhow, wasiirrada ugu dhowdhow ah, baa intuu xoogaa wiilka yaraa u naxay buu is yidhi, wiilkan yar haddii qoorta laga gooyo, da'dan yar waa ilmo yare, bal badbaadi. Markaasuu wuxuu yidhi, amiiruulmu'miniinow Xajaajow, Ilaahay ha kuu gargaaree, inaadan wiilka dilin isku day, aniga isii buu yidhi, anigaa barbaarinayo tarbiyaynayee isii. Xajaaj wuxuu yidhi, kaxayso, Ilaahayna kuuma barakeeyo. Wiilkii yaraabaa sida addoon camal loogu gorgortamayaa. Kaxayso, Ilaahayna kuuma barakeeyo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, uma mahad celinayo buu yidhi, kii i bixiyey iyo kii la isiiyey midna uma mahad celinayo. Xajaajow wax isiiyo qaado dad yidhi iyo kii i qaadanaya labaduba mahad iguma laha. Ruqaashigii wiilka yaraa u turayo inuu kaxaysta rabay baa wuxuu yidhi, waryaa, sideed u hadlaysaa? Inaan geeri kaa badbaadiye ayaan doonayey, adigana hadalkan miyaad igula hadlaysaa? Intuu yidhi buu Xajaaj eegay buu yidhi, amiirow, ma doonaya inaan kaxaystee, waxaa doonta ku samee. Xajaaj marka wuxuu yidhi, wiil yahow, dhegayso, waddankeed ka timid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Masar baan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, magaaladii faasiqiintii baad ka timid miyaa? Dhul faasiqiin baad ka timid.
Wiilkii wuxuu yidhi, maxaad ugu magacowda magaalada faasiqiinta? Xajaaj wuxuu yidhi, biyaheedana waxaa lagu cabaa weelal dahab ah, dumarkeeduna magaalada aad ka timid waa dumar heesaha ciyaaro oo meelaha ku boodboodo. Naylka webiga Nayl ee dhexmarana waa webi cajiib ahoo dadku ay la yaabaan. Ehelka deggan Masarna cajam ma aha, carabna ma aha. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haddaba anigu magaaladaa kama iman, la soco. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, ahlu Khuraasaan baan ahay, dhulkii Muslim iyo Bukhaari ay ka soo baxeenoo Iiraan iyo Afghanistaan dhulkaa ayuu sheegtay. Xajaaj wuxuu yidhi, min sharri makaan, meel lala yaabo shar badan baad ka timid, diinkuna ku yar yahay. Wiilku wuxuu yidhi, maxaad sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, waa dad cajam ah oo aan carab ahayn oo cajam ah weeye, waa sidii xoolaha ariga iyo lo'da iyo geeloo kale weeye, hadalkoodu wuu culusyaho lama karo, midkooda qaniga oo hantida lehna waa bakhayl. Wiilku wuxuu yidhi, haddaba anigu magaaladaa kama iman, magaaladaa kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, dhulka Shaam ayaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid dhul fiican, li'anna dhulkaa isaga uu dhul fiican ku tilmaamay waa dhulkii Mucaawiya looga gargaara markuu Cali la dagaalamayey. Wuxuu yidhi, waxaad ka timid dhul fiican, laakiin meelaan ka nabcahay aniga ma jirto, waa meel dadka ka yimaada jidhkoodu uu ad adag yahay. Wiilku wuxuu yidhi, haddaba anigu meesha kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii wuxuu yidhi, Yaman baan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid magaalo dadkeeda aysan kasaynin haddii ixsaan loo sameeyo waa mahadsan tahay. Waa walaalkiisa ayaa ka taliya. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maxaa sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, codkoodii wuxuu yidhi wuu mac yahay, hadalkooduna wuu jilicsan yahay, midkooda caqliga badanna wuxuu isticmaalaa miyuusiga iyo heesaha, kan jaahilkana khamriga ayuu cabbaa. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anigaa ka mid ma ahi, haddaba kuwaa xagga kama dhalan. Xajaaj wuxuu yidhi, xaggeed ka timid? Wiilku wuxuu yidhi, reer Maka ayaan ahay. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ka timid kuwo shar badan oo jaahiliin ah, caqligoodu yar yahay, dhul ay ku nool yihiin baad ka timid. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maxaad sidaa u tidhi? Xajaaj wuxuu yidhi, waa qolo Ilaahay uu nebi wanaagsan ka soo dhex saaray, nebigii bay beeniyeen wayna eryeen, qolo ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo Ilaahay uu ku soo dhoweeyey nebiga isaga ah, jeclaaday, karaameeyey. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haddaba anigu meesha kama imaanin, haddaba anigu meesha kama iman. Xajaaj wuxuu yidhi, jawaabahaagu waa igu bateen, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan ku dilo wiil yahow, qalbigayga wuxuu ii sheegayaa wiil yahow inaan ku dilo. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, geeridayda hadday gacantaada ku jirto adigaa ma ku caabudi lahaaba, geeridayda hadday gacantaada ku jirto adigaa ma ku caabudi lahaa. Ee Xajaajo, waxaad ogaataa aniga inaan ka imid magaaladii rasuulka, inaan ka imid, ogsoonow Madiinatulmunawara inaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, magaalo wanaagsan baad ka timid, dadka deggan waa ahlu iimaan, waa dad wanaagga jecel, ee qabiilkeed ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay ii sheeg. Xajaaj wuxuu wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaan ka dhashay reer la yidhaahdo Bani Khaalib ayaan ka dhashay, oo isir ahaanna uu ka dhashay Cali bin Abi Taalib. Nasab walboo adduunkan ku abtirsada qolana wuu baaba'aa, nasabkanagii mooye. Haddaan annaga nahay reerka nebiga ma baaba'ayno, ilaa maalinka qiyaamo waan jiraynaa. Xajaaj intuu carooday, aad u carooday, buu yidhi, madaxa ka gooya wiilkan, madaxa ka gooya. Dadkii meesha fadhiyey baa waxay yidhaahdeen, Xajaajo waa wiil yara, in la dila ma mudnee, maad iska daysid xoogaha. Ayaguna caatifadan oo dhinacan rasuulka iyo familkiisi way qaaday, Xajaajna way ka baqayaan. Xajaaj wuxuu yidhi, maya, khasab waxaa ah in la dilo wiilkan, xitaa hadduu samada ka dhawaaqo, ruux dhawaaqayo uu yidhaahdo yaan la dilin, oo wuxuu ula jeedaa malag xataa hadduu Ilaahay soo diray yidhahdo wiilka yaan la dilin, wiilka in la dilo waa qasab. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, nebi ma tihide, yaa samada kaaga dhawaaqayo? Xajaaj wuxuu yidhi, oo inaan ku dilo hadda yaa iga kaa hortaagan? Inaan ku dilo hadda yaa iga kaa hortaagan? Ayuu Xajaaj wiilka weyddiiyey. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaana kala taagan inaad i disho ee ruuxa qalbiga iyo ruuxa kala dhexgala waa Ilaahay buu ula jeedaa. Allaha kala dhexgala ruuxa iyo qalbigiisa ayaa aniga iyo adigana inaad i disho iga kaa celinayo. Xajaaj wuxuu yidhi, Ilaahayga aad sheegayso isaga ayaa igu kaalmaynaya aniga inaan ku dilo adiga. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, maya, Ilaahay kuguma kaalmaynayee, shayddaankaaga ayaa kugu kaalmaynaya inaad aniga idisho, ee Ilaahay baan ka magan galay adiga iyo shayddaankaagaba. Xajaaj wuxuu yidhi, wiilyow, waxaan ku arkaa jawaabtaadu inay fara badan taho aad iigu jawaabayso. Ee wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa ruuxa wuxuu Alle ugu dhowaan kara, ma ii sheegi kartaa? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa soonka iyo salaadda, sakada iyo xajka ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Xajaaj wuxuu yidhi, aniga Ilaahay waxaan ugu dhowaanayaa dhiiggaaga, sababtoo ah waxaad i tidhi waxaan ahay ilmihii Xasan iyo Xuseen faracoodii baan ahay, soo ima aad dhihin? Haa, inaan aniga ku dilo baan Ilaahay ugu dhowaanayaa. Oo Xasan iyo Xuseen iyo faracaasi ayuu aad u nabcaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi.
Wiilkii yaraa wuxuu yidhi isagoon cabsi iyo argagax midna ku jirin, aniga waxaan ahay buu yidhi owlaaddii rasuulka ayaan ahay sala allahu calayh wasalama. Ajashayda iyo geeridayda hadday gacantaada ku jirto, shayddaankaagii ayaa yimid buu yidhi, si uu aakhiradaada u fasahaadiyo ayuuna kugu yimid, oo inuu aakhiro kaa fasahaadiyo ayuu doonayaa. Wiilkii yaraabaa ku jawaabay oo Xajaaj baa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay owlaaddii rasuulka ayaan ahay oo geerina waad necabta, waad ka baqaysaa miya? Wiilkii wuxuu yidhi, mayo, Ilaahay sooma dhihin walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha isku gelinina, Ilaahay sooma dhihin. Xajaaj wuxuu yidhi, yaa ku dhalay wiil yahow ii sheeg. Wuxuu u raadinayaa hadallo inuu wiilka wax un ku daayo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa ku dhalay wiil yahow? Wiilkii yaraa wuxuu ku jawaabay, hooyo iyo aabbo ayaa i dhalay, hooyo iyo aabbo unbaa i dhalay. Xajaaj wuxuu ku yidhi, xaggeed ka timid? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dhulkan ballaaran oo Ilaahay abuuray meel ka mid ah ayaan ka imid. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa wiil yahow, Carab yaa u karaamo badan, Carabta reerka ugu deeqsinimo badan ee waxbixinta badan yaa weeye? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Banuu Tayi qabiil la yidhaahda ayaa Carab ugu deeqsinimo badan. Xajaaj wuxuu yidhi, maxay deeqsinimadaa Banuu Tayi iyo karaamadaa ku gaareen? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaa ka dhashay Xaatimul Asam ninka la yidhaahdo ayaa ka dhashay. Xajaaj wuxuu yidhi, Carab yaa u sharaf badan? Haddaba qabaa'ilkii buu soo tirinayaa, Carab yaa u sharaf badan? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Banuu Mudar baa u sharaf badan, qabiilka Banuu Mudar la yidhaahdo ayaa u sharaf badan. Xajaaj wuxuu yidhi, maxay sharafta ku gaareen? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama ayaa ka dhashay qabiilkaa isaga ah. Xajaaj wuxuu yidhi, Carab yaa u geesinimo badan, qabiilka Carab ugu geesinimo badan ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Banuu Haashim baa u geesinimo badan, waa jilibkii nebiga uu ka dhashay. Sababtoo wuxuu yidhi, Banuu Haashim geesinimo waxay ku gaareen Cali bin Abi Taalib baa ka dhashay. Xajaaj wuxuu yidhi, Carab yaa u nijaasaysan qabiil ahaan, qabiilka ugu nijaasaysan uguna bakhaylsan uguna khayr daran waa qabiilkee? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Banuu Thaqiif, qabiilka yidhaha reer Banuu Thaqiif ayaa ugu nijaasaysan oo ugu bakhaylsan oo ugu khayr daran, sababtoo ah adigan Xajaaj ayaa ka dhashay buu yidhi. Xadiidka nebigana wuxuu noo tilmaamay reer Banuu Thaqiif waxaa ka soo bixi doono Namruud baa ka soo bixi doona iyo beenaalayaal. Beenaaluhuna Musaylime ayuu ahaa oo nebinimo sheegtay, Namruudkuna waa adiga ayuu yidhi, oo dadka iska baabi'inaya, xaqooda iyo dhiiggooda iska baabi'inayo. Xajaaj intuu caroodo aad u xanaaqay buu wuxuu yidhi, madaxa ka gooya. Dadkii meesha fadhiyaa waxay yidhaahdeen, wiilku wuu yaryahee iska daa. Xajaaj intuu caradii xoogaa isu yara dejiyey ayuu wuxuu ku yidhi, geelaagii geesaha lahaa xaggeed kaga soo tagtay? Geelii geesaha lahaa ee aad raacaysa wiilyow xaggeed kaga soo tagtay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waxaan kaga soo tagay buu yidhi, geelii geesaha lahaa waxaan kaga soo tegey isagoo daaqaya geedka la yidhahdo suwaan caleemihiisa. Waa geedan caleemo dhalino qodxo keliya leh ayuu u tilmaamaya. Wuxuu leeyahay, geedka suwaan caleemihiisa isagoo daaqaya ayaan ka soo tegey. Xajaaj intuu qayliyey buu wuxuu yidhi, waryaa waxyahu caqliga aan lahayn, maskaxdiisuna ay maqan tahay, geedka suwaan miyaa caleemo leh? Geedka suwaan miyaa caleemo leh? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, xaggeed ku aragtay geel geesa leh adna? Waa adiga i weydiinaya geelaaga geesaha lahaa xaggeed kaga soo tagtay, geel geesa leh xaggeed ku aragtay markaad geedka caleenta aan lahayn caleen u diidaysid? Xajaaj wuxuu yidhi, wiil yahow qur-aanka ma xafiday? Wiil yahow qur-aanka ma xafiday? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, qur-aanka miyaa iga cararaya markaan xafidayo? Ma isagaa iga baxsanayo markaan xafidayo? Xajaaj wuxuu yidhi, qur-aanka ma kulmisay oo ma uruurisay? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, markaan uruurinayo qur-aanka miyaa kala daadsanaa? Qur-aanka miyaa kala daadsanaa markaan uruurinayo? Xajaaj wuxuu yidhi, ima fahmin su'aashayda miyaa? Wiilkii wuxuu ku yidhi, waxaad itidhaahdaa buu yidhi, aad i weyddiisaa qur'aanka ma akhrisay mana fahantay idheh buu yidhi, sidaa su'aasha ii weydii. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa qur-aanka aayadda ugu weyn bal ii sheeg, waxaadna ii sheegtaa qur-aanka aayadda ugu xukunka dheer. Xukunka markii la yidhahdo qur-aanka aayadda ugu xukunsan ii sheeg, qur-aanka aayadda ugu cadaaladda badan ii sheeg, qur-aanka aayadda markii la akhriyo ugu cabsida badan ii sheeg, qur-aanka aayadda markii la akhriyo ugu rajada badan qofka bini'aadamka rajada gelisa ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa aayad qur'aan ah oo 10 calaamadoodoo cadcad Ilaahay calaamadaha lagu garanayo ay ku jiraan ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa aayad ay ku jirto been ay sheegeen ilmo nebi uu dhalay, iyo aayad ay ku jirto run ay sheegeen yahuudda iyo kirishtaanka. Iyo waxaad ii sheegtaa aayad Ilaahay hadalkiisa uu ku jiro, isaga uu isaga hadlay. Waxaad ii sheegtaa aayad malaa'igta hadalkeeda ay ku jirto. Waxaad ii sheegtaa Aayad hadalka ahlu jannaha uu ku jiro. Waxaad ii sheegtaa aayad hadalka ahlu naarkana ay ku jiro. Waxaad ii sheegtaa aayad Ibliis hadalkiisa lagu sheegay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi aayadda ugu weyn ee qur-aanka ku jirto waa Aayatulkursi, aayadda qur-aanka ugu xukunsanna.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Aayadda qur-aanka marka la akhriyo ugu cadaaladda badan waa
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Oo cadaaladda ayay tilmaanto, qof walba wuxuu ula yimaado unbaa loo miisayaa. Aayadda wuxuu yidhi qur-aanka ugu cabsida badan waa aayadda Ilaahay uu ku sheegay:
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Ayatmacu, ma wuxuu rajaynayaa, kullu mri'in, qof walba oo idinka idinka mid ah oo minhum gaala ka mid ah, an yudkhala jannata naciim, qof walbaoo gaal adduunka joogo ma inuu janno iska gala ayuu doonayaa? Aayaddaa ayada ah ayaa aayadda ugu damaca wanaagsan ah. Wuxuu yidhi aayadda ugu rajada badan ruuxa markii uu rajo sheego, rajo uu doonayana inuu akhriyo laga rabo, waxay tahay aayadda Ilaahay:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Oo ah addoommadayda xadka gudbay waxaad u sheegtaa inaysan ka quusanin naxariistayda, Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Aayad ay ku jirto 10 calaamadood oo lagu garanaya calaamadaha Ilaahay lagu garanaya ah waxa weeye buu yidhi:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Oo micnaheedu ay tahay samaawaadka toddobada ah iyo toddobada dhul waxaa ku jirta iyo habeenka isbedbeddelkooda iyo maalinka aayado Ilaahay lagu garanayo. Oo waxa uu sheegay toddobadii cir iyo hal dhul oo siddeed ah iyo habeenkii iyo maalinkii 10 kaga dhigay ayaa lagu sheegay qur-aanka. Wuxuu yidhi aayadda ay ku jirto been ilmo nebi ay sheegeen waa aayaddii Nebillaahi Yuusuf walaalihiisii markii ay ceelka intay ku rideen aabbahood aadeen ay u sheegeen inuu dhurwaa cunay.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Waxay la yimaadeen qamiiskii Nebi Yuusuf dhiig beenah ayagoo ku soo shubay. Waxay ahaayeen waa ilmihii Nebi Yuusuf la dhashay, been bay sheegeen, jannada ayayna galeen. Sidaa ayuu leeyahay. Aayadda ay Yahuudda iyo Kiristaanku runta ku sheegeenna waa aayadda Ilaahay uu leeyahay:
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Kirishtaanku waxay dhaheen Yahuuddu wax diina ma haystaan, Yahuudduna waxay yidhaahdeen Kirishtaanku waxba diina ma haysto. Run bay sheegeen oo diin ma haystaan, haddana naar bay galeen buu yidhi. Aayadda Ilaahay uu nafsadiisa xaqiisa uu ka hadlayna waxay tahay:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooyee, waa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay aayaddaa tilmaantay. Aayadda ku jirta hadalka nebiyada waxay tahay:
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ma aha inaan idinla imaano xujo cad inaan idin keenno, Ilaahay idinkiisa mooye idima keeni karno. Aayadda ay ku jirto hadalka malaa'igta waxay tahay:
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت
Ilaah wax ogaalah iyo aqoona ma lihin wixii aadna bartay mooye. Aayadda hadalka ahlu jannaha uu ku jiro waxay tahay:
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Ilaahay baa mahad iska lahoo tiiraanyadii iyo murugadii naarta aan ka baqaynay iyo cadaabkana badbaadiyey oo naga badbaadiyey. Ilaahaygaasi rabbigannaga inaan ku shukrino ayuu mudan yahay. Aayadda ahlunaarka hadalkooda ay ku jirta waxay tahay:
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Ilaahuw naarta inaga saar, haddaan u laabanno fa innaa daalimuuna, mar dambe haddaan dembigaa oo kale ku laabanno annaga ayaa dulmi badan. Sidaa ayay muxuu ahaa ku calaacalayaan. Aayadda hadalka Ibliis uu ku jiro Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheega waxay tahay:
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Aniga ayaa ka khayr badan Aadam oo naar baad iga abuurtay, Aadamna dhooba ayaad ka abuurtay. Sidaa iyada ayuu sheegay. Xajaaj wiilkii markuu intii dhammeeyey buu su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa qof laga abuuray hawada iyo qof lagu badbaadiyey hawo iyo qof hawo lagu dilay. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: ruuxa hawada laga abuuray waa Nebi Ciise calayhi salaam oo neef baa laga abuuray. Ruuxa hawada lagu badbaadiyeyna waa Nebi Sulaymaan oo dabayl iyo waxbaa u shaqayn jira oo uu ku badbaadi jiray. Ruuxa hawada lagu dilayna, qolada hawada lagu baabi'iyeyna waa qowmu Caado, waxaa lagu dilay iyaguna hawadii iyo dabayshii baa lagu halaagay. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa ruux laga abuuray geed, naf geed laga abuuray, iyo ruux geed lagu dilay iyo ruux geed lagu badbaadiyey, intuba ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: waxaa geed laga sameeyo naf ahoo geed laga abuuray ushii Nebi Muuse calayhi salaam markii ay maska isu beddeshay, ayadoo geed ka samaysan bay mas isu beddeshay. Haddana ruuxa geedka Ilaahay uu ku badbaadiyeyna waa Nebi Nuuxoo markii dhulkii cirka biyaha ka yimaadeen dooni geed ka samaysan baa Ilaahay ku badbaadiyey. Ruuxa geedka lagu dilayna waa Nebi Zakariya oo dadkiisu ay ku dileen. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa ruux biyo laga abuuray, ruux biyo lagu badbaadiyey dhexdooda iyo ruux biyo lagu halaagay. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa: waxaa biyo laga abuuray Aadam calayhi salaam, waxaa biyo lagu badbaadiyey Nebi Muuse oo baddi ka gudbay, waxaa biyaha lagu dilayna Fircawn iyo qowmkiisa. Xajaaj wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa wax naarta, qof naarta laga abuuray iyo qof naar laga badbaadiyey. Wiilku wuxuu yidhi: naar waxaa laga abuuray Ibliis, naarna waxaa laga badbaadiyey Nebi Ibraahim markii lagu riday godkii dabka ahaa. Xajaaj wuxuu yidhi marka wiilkii yaraa buu su'aal kale weydiiyo, waxa uu yidhi: waxaad ii sheegtaa buu yidhi webiyada jannada iyo tiradooda ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi: webiyada jannada mara aad bay u fara badan yihiin oo tiradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garan kara. Soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi. Ilaahay sooma dhihin jannada waxaa ku jiro webiyaal biyo aan isbeddelaynin, webiyaal caano aan dhadhankoodu beddelmaynin, iyo waxaa ku jiro webiyaal khamri oo qofka caba qolada cabtaa ay dhadhan dhadhansanayso, iyo webiyaal malab ahoo saafiyaal ah ayaa ku jira. Soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dhihin? Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu yidhi dhammaantood buu yidhi webiyaasha aad arkayso hal meel bay ka soo wada burqadaan, iyagoo caano iyo biyo iyo khamri iyo muxuu ahaa malab isla ah bay haddana hal meel ka soo burqadaan, iskumana darsamaan buu yidhioo biyihii iyo caanihii baa istaabta lama dhahayo. Wuxuu yidhi mid la mid ah webiyaasha iyadu sidaa ahna kuwo la mid ah adduunyada ayaa laga helaa oo madaxa bini'aadamka ayaa laga helaa buu yidhi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi webina dhadhankiisa wuxuu yidhi waa dhanaan, webina dhadhankiisu waa kharaar, webina dhadhankiisu wuu mac yahay, haddana webiyada iyaga ah iskuma darsamaan. Oo wuxuu ula jeedaa isha biyaha ka soo baxo ilintu waa dhanaan buu yidhi, dhegta dhukayga iyo malaxda ka soo baxdana waa kharaar, afka candhuufta ka soo baxdana waa macaan.
Saddexduna madaxii bay ka soo baxaan, haddana iskuma darsamaan. Xajaaj wuxuu yidhi, ahlu jannuhu way cunaan, way cabbaan, mana saxaroodaan, ee wax la mid ah ahlu jannaha ma laga helaa adduunyada, ruux intuu cuno cabo aan saxaroon? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, haa, waa uurku jidhka caloosha hooyada ku jiro ubadka yar, waxbuu cunaa waxbuuna cabaa, mana haddana caloosha hooyada ku dhex saxaroonayo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad sheegtaa buu yidhi, dhiiggii ugu horreeyo adduunyada ku dhibcay markii Ilaahay uu Aadam iyo abuurayba, dhiigga ugu horreeyo dhulka ku dhibcay ma sheegi kartaa? Markaas wiilkii wuxuu yidhi, haa, waa dhiiggii Xaawo ka yimid, xaydka ahaa, caadadii, kaa ayaa ugu horreeyey wax dhiig ah oo dhulka ku dhibca. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa caqliga bal wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg, caqliga wax iiga sheeg, iimaankana wax iiga sheeg, xishoodka wax iiga sheeg, deeqsinnimada wax iiga sheeg, geesinnimada wax iiga sheeg, karaamada iyo sharafka wax iiga sheeg, shahwada iyo qooqana wax iiga sheeg buu yidhi. Waad garatay soomaan? Wiilkeeraa wuxuu yidhi, haddaan wax kaaga sheego, caqliga Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 ragga ayuu siiyey, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 reer Yaman baa la siiyey, halna adduunka kalea loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 dumarka ayaa la siiyey, halna ragga ayaa la siiyey. Deeqsinimada Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, 9 ragga ayaa la siiyey, halna dumarka ayaa la siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 carab baa la siiyey, halna adduunka ayaa loo qaybiyey. Shahwada iyo qooqa iyo damacuna Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Waad garata soo maaha? Wuxuu yidhi, Ilaahay caqliga 10 buu u qaybiyo, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Iimaanka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10oo 9 reer Yaman baa la siiyey, halna adduunyada kale ayaa loo qaybiyey. Xishoodka Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Deeqsinimada Ilaahay 10 buu u qaybiyey, 9 waxa uu siiyey ragga, halna dumarka ayuu siiyey. Geesinimada iyo sharafka Ilaahay wuxuu u qaybiyey 10, carab 9 buu siiyey. Sharaf jaceylka iyo geesinimada carab 9 buu siiyey, halna waxa uu siiyey adduunka inta ka soo hartay. Qooqa iyo waxdoonkuna damaca Ilaahay 10 buu u qaybiyo, 9na dumarka ayuu siiyey, halna ragga ayuu siiyey. Xajaaj markaasu wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa, su'aal baan ku weydiinayaaye, qofka muslimka sannadkii hal mar wax ku waajibay ii sheeg. Wiilkii wuxuu yidhi, waa soonka. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa qofka muslimka cimrigiisa hal mar wax ku waajiba. Wiilkii wuxuu yidhi, waa inuu beydka Ilaahay u soo xajiyo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa waxa kuugu dhow hadda adiga agtaada kuugu dhow ii sheeg. Wiilku wuxuu yidhi, aakhiro ayaa ii dhow, aakhiro ayaa hadda ii dhow. Xajaaj wuxuu yidhi, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka fog buu yidhi, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa buu yidhi. Ma arkin buu yidhi wiil adiga cilmi iyo caqli iyo maskax kugu dhan ma arkin. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waan mudanahay in la isiiyo, waan mudanahay inaan helo. Xajaaj wuxuu yidhi, dadka yaa u xaqnimo badan inay khaliif noqdaan? Qofka inuu xukumo dad xukumo yaa u xaqnimo badanoo qofka inuu dadka hoggaamiyo? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, kan dadka markay khaldamaan iska cafiyo, wanaagna ugu beddela, labada qofood ishaysatana cadaalad u sameeyo. Xajaaj wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa haweenka bal wax iiga sheeg, haweenka bal wax iiga sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, wiil yar baan ahoo 10 jir ah, haweenna weli ma aanan guursan, dumarna weli ma aanan shukaansan, welina lama aanan seexanoo ma aanan jeclaan, maxaad iga weyddiinaysaa? Balse haddii aad jeceshahay waxa dadka ay ku sheekaystaanoon meelaha ka maqmaqlay baan wax kaaga sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Xajaajow, haddaad hesho gabarh 10 jir ah, xuurulciin baad gacanta ku haysaa buu yidhi. Gabarh 10 jir ah haddaad hayso, xuurulciin ayaad gacanta ku haysaa iyosan kaa fakan. Waad garata soomaan? Xuurulciin baad gacanta ku haysaa iyosan kaa fakan. 20 jir haddaad heshana, muraayad iyo wax dhaldhalaalaya qurux badanood fiiriso indhahaagu qabtaan waad haysataa. 30 jir haddaad heshana, jannatu naciim, janno iyo barwaaqaad gacanta ku dhigtay. 40 jir haddaad heshana, cad iyo cadiin iyo baruur baad gacanta ku haysaa. 50 jir haddaad heshana, wiilal iyo gabar waad heshay. 60 jir haddaad aragtana, 60 jir maxaad iga weyddiina oo faa'iidada kugu jirta maxay tahay buu yidhi, dan miyaa kugu jirto? 70 jir iyo 80 jirna waa cajuuso gabowdaye, isaga fogow ka carar. 90 jirna waa shayddaane ka tag. 100 jirna waa asxaabuuljaxiime, isaga carar. Xajaaj intuu qoslay, qosol la dhacay buu wuxuu yidhi, Dumar teebaa u wanaagsan? Dumar teebaa u wanaagsan? Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, dumar waxaa u wanaagsan buu yidhi tan muuqaalkeeda iyo dhismaheeda jidhkeeda quruxdeeda ay ku qanciso, carabkeedana uu fasiix yahoo aan lahayn carabgajo iyo shigshig midna aanan ku jirin. Marka ay ku soo qaabisho soo socoto horteeda aad aragtanu naaska ibtiisa u nuuxnuuxso, dhagdhagdhag u dhaho, markay sii jeesatana barida ay gadaal u sii ruxanto. Xajaaj wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa buu yidhi qofkii ugu horreeyey ee shicir tiriya adduunyada inta la joogay ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, Aadam calayhi salaam buu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee shicir tiriyey. Wuxuuna tiriyey wiilkii Qaabiil markii uu dilay walaalkii Haabiil uu dilay ayuu Nebi Aadam isagoo baroor diiqanayo shicirkan tiriyey oo wuxuu yidhi: bakat caynii, ishaydii way ooysay, wa xuqa lahaa bukaahaa, inay oysana xaq bay u leedahay, wa damculcayni, isha ilinteeda, munhamilun yasiixu, way dareeraysaa, wax dareeraya weeye. Famaa lii, maxaa igu dhaco, laa ajuudu, aanan ugu deeqaynin wiilkayga, bisakbi damcin, ilin inaan u qulquliyo. Wa Haabiilu, wiilkii Haabiil ahaana, tadammanahu dariixu, dhulka hoostiisa iga maray. Ramaa Qaabiilu, Qaabiil waxa uu riday, uu ku tuuray dhagax ah Haabiilu Haabiilan akhaahu, walaalkiisii Haabiil ahaa ayuu dhagax ku dilay. Waalxaddu fi thara alwajhu asabiixu, wuxuu yidhi xadkuna sida muuqato wejhigii ifayey wuu aasmay. Tagayarat albilaadu, ifkoo dhan wuu isbeddelay. Tagayarat albilaadu, ifkoo dhan iyo adduunkoo dhan wuu isbeddelay. Waman calayhaa, iyo wixii ku dul nool. Fa wajhu alardi, dhulka dushiisa, muqbarun kashiixun, waa ku isbeddelayoo midabkiisa doorsoomay. Tabaddala kullu dii tacmin wa lownin, mid walboo dhadhan lahaa midab lahaa wuu isbeddelay. Lifaqdika, weynta aan ku waayey, yaa sabiixu yaa maliixu, kii wanaagsanaa aan jeclaayow. Ayaa Haabiilu, Haabiilow, in taqtul, haddaad dishay walaalkaa, in tuqtal dheh, Haabiilow haddii lagu dilay, fa innii calayka addahru mukta'ibun qariixu, inta aan noolahay waan kuu tiiraanyoonayaa oo adiga ayaan kuu walwalayaa. Sidaa ayuu Nebi Aadam ku calaacalay. Fa anta xayaatu man fi alardi jamiican, inta dunida ku nool noloshooda waa adiga. Waqad faqaduuka yaa ruuxu wariixu, kii carfayoo wanaagsanaayo way ku waayeen. Wa anta rajiixu qadrin yaa fasiixu, waxaa tahay ruux la waayey oo loo baahnaa. Saliimun bal samiixun bal sabiixun, waxaa tahay ruux magangelyo iyo badbaado ku jiray, bal cafin badan baad ahayd, bal ruux wanaagsan baad ahayd. Walasta mayitan, ma tihid ruux geeriyooday, bal anta xayun, waad nooshahay buu yidhi. Wa Qaabiilu shaqiyu, doqonkii ku dilay gacanta kula tegey, huwa atariixu, kan dhintay maanta adduunyada waa isaga. Calayhi asakhtu min rabbi albaraaya, caradii Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo. Wa anta calayka tasliimun sariixun, badbaado iyo nabadgelyo dushaada ha ahaato. Sidaa ayuu ku calaacalay Nebi Aadam wiilkiisa marka la dilay. Markuu calaacalay kadib baa shicirkii labaadoo jawaabta waxaa u tiriyey Ibliis oo meel ka dhow Nebi Aadam taaganaa, baroordiiqiisana maqlayey. Wuxuu yidhi: tanuuxu, waad qaylinaysaa, cala albilaadi, magaalooyinka ayaad ku qaylinaysaa, waman calayhaa, iyo ciddii dul saaran baad u qaylinaysaa. Wa filfirdawsi, jannadiina, qad daaqa bika alfasiixu, cidhiir kugu soo noqotay. Jannaduna cidhiiri bay kugu soo noqoto, adii ilmahaagoo janno ku jiro ayaad ku soo noolaan weysay. Wa kunta bihaa, janno ayaad ku noolayd firdowso, wa zawjika iyo wiilkaaga iyo wasawjika xaaskaaga, fii naciimin, barwaaqo ayaad ku sugnaadeen, min almawlaa, Allaha idin abuurta uu idin siiyey. Wa qalbuka mustariixun, qalbigaagana wuxuu ahaa qalbi raaxaysanaya. Khadactuka, aniga ayaa ku khayaamay, fii dahaa'ii, maskaxdaydii ayaan kugu khayaamay, uma makrii, dhagartayda beenta aheedun kugu dhaartay baan kugu khiyaamay, ilaa an faataka alcayshu arashiixu, noloshii barwaaqada badneed ee jannada ilaa ay kaa soo gudubtay. Faqaala Alxajaaj, Xajaaj wuxuu yidhi marka, ii sheeg buu yidhi, wiil yahow, Carab shicir ay tirisay midka ugu qiimaha badan ii sheeg. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi shicirkii uu tiriyey Xaatimu Taa'i ayuu ahaa. Markii uu yidhi: wa ukrimu dayfa, waxaan karaamaynayaa martida, xatman, qasab iyo dirqin anigoo ay igu tahay, xiina yatruqunii, markuu ii soo garaaca albaabka, qabla alciyaali, intaanan carruurtayda siinin waxa ay u baahan yihiin, calaa cusrin, haddii faqri uu yahayo, wa iisaarin, iyo haddaan dhaqaalo haystaa intuba.
Ilmahayga waxaan ka hormarinayaa martida albaabka ii soo garaacdo. Ninkii yidhi shicirkii uu tiriyey ayaa ugu qiimo badan shicir la tiriyo. Xajaaj wuxuu yidhi, wiil yahow, waad mahadsan tahay, waadna wanaajisay, cilmigaagii faraha badnaana waad nagu deeqday, ee waxaa qasab ah annaguna inaan ku karaamayno. Waxaan ku siinayaa buu yidhi 1000 diinaar, waxaan ku siinayaa dhar qurxoon, waxaan ku siinayaa gabar, waxaan ku siinayaa seef, waxaan ku siinayaa faras. Xajaaj markaasuu si hoose intuu isula hadlay wuxuu yidhi, wiilkan hadduu qaato faraska waan dilayaa, maya, hadduu faraska qaato wuu iga badbaaday, inta kale laakiin hadduu qaato waan dilayaa. Sidaa ayuu Xajaaj isu yidhi. Wiilkii buu arrintii u sheegay. Arrintii baa la keenay, waxaa la keenay lacagtii 1000-ka diinaar ahayd iyo maradii qurxoonayd iyo gabadhii iyo seeftii iyo faraskii baa la keenay. Markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi, wiil yahow, waxaa doonta ka dooqo. Wiilkii intuu islahaa keed qaadataa baa gabadhii addoontii ahaydoo wiilka la siinayo ku jirta wixii la qaybinayey baa intay wiilka u iljibisay bay waxay ku tidhi, aniga i qaado, waxaan odhan anaa kaaga fiican, lacag maxay kuu taraysaa, faras muxuu kuu tarayaa, seef maxay tartaa, mara qurxoon maxay sheegtaa, aniga ayaa kaaga fiican, aniga i qaado. Intay wiilka u yara iljibisay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, dan kaama lihi buu yidhi, dan kaama lihi. Markaasuu shicir yar u tiri, wuxuu yidhi, lijaankan iyo madaxan guduudan ee ruxmayo, faraskii buu ula jeedaa, ayaan ka jeclahay waxa aad iigu iljibinayso inaan adiga ku qaato ah. Waxaan ka baqayaa buu yidhi haddaan firaashkii gogasha ku duldhacoon xanuunsado, cilladii iyo jiradaydana ay dheeraato, inaadan ila sii joogin. Waxaan ka baqayaa haddaan meel haadaana ka dhacno, haddaan haadaan ka dhacno, zamankuna uu i beddelo, inaadan ii gargaarin, jiis iyo wax haddaan noqdo inaadan ii gargaarin. Waxaan ka baqayaa haddaad lacagta yaroon haystood iga weyso in aad dadka lacagta lahoo cadowgayga ah iga raacdo. Gabadhii baa u jawaabtay, waxay tidhi, Ilaahay baa xumaan ka fog bay tidhi, waxaad i tidhaahdaa ayaan samaynayaa. Haddaad gacantayda bidixda goyso, midigtaydana aad goyso, sirta ninkayga qalbigayga ayaan ku qarinayaa, waxaan ku qancayaa wixii yar uu ii keeno iyo wixii badanba. Haddaad ila noolaato dabcigayga waad garan doontaa, waxaad ogaan doontaa ruux lala noolaada kan ugu khayr badan inaan aniga ahay ayaad ogaan doontaa. Waa garsooma. Xajaaj wuxuu yidhi marka gabadhii buu arko gabay tirinayso, wiilka u iljibinayso, hoogto, ma xishootid miyaa? Wiilka intaad u iljibisay baad weli shicir ugu jawaabaysaa miyaa? Wiilkii yaraabaa marka intuu hadlay wuxuu yidhi, Xajaajow, waxaad ii keentay buu yidhi faras, 1000 diinaar, mara qurxoon, gabar, seef. Haddaad khiyaar isiisood itiraahdo keed qaadan lahayd, faraskaan qaadanayaa buu yidhi. Aniga haddaad khiyaar isiiso faraska ayaan qaadanayaa. Waa faraskii la yidhi hadduu qaato wuu ku badbaadayaa. Faraska ayaan qaadanayaa ayuu yidhi haddaad khiyaar isiiso. Adiga laakiin haddaad xalaal tahay oo dhiig xalaal iyo dhacaan xalaala aad ka dhalatay, kulli baad isiinaysaa. Xajaaj wuxuu yidhi, qaado, Ilaahay kuuma barakeeye, qaado kulligooda, Ilaahay kuuma barakeeye. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, waan kaa gadoomay buu yidhi, adigana Ilaahay wax ka dambeeya intaad isiisay kuma siiyo, ani adigana mar dambe Ilaahay nama kulmiyo. Wiilkii yaraa marka wixii markii isku qaatay faraskii, 1000-kii diinaar, maradii, seeftii, gabadhii markuu isku qaatay buu wuxuu yidhi, Xajaajow, xaggeen ka baxaa? Xajaaj gurigiisa albaabo badan buu lahaa. Irdaha qaar markii laga baxo qofka madaxa laga gooyaa, qaar qofka gacmaha laga gooyaa, qaar qofka xabsi baa la dhigaa, qaar qofka waa la karaameeyaa. Xaggeen ka baxaa buu yidhi Xajaajow. Xajaaj wuxuu ku yidhi, albaabkaas ka bax buu yidhi, haddaad ka baxdo waad ku badbaadaysaaye. Dadkii meesha fadhiya waxay ku yidhaahdeen, wiilkan sidan kula hadlay, aad adeegan Carabta aysan qabin kula hadlay, hadalladan jawaabahan xunxunka ku siiyey, albaabka uu ku badbaadi lahaa uu ka bixi lahaa maxaad ugu tilmaantay? Ha la dilay maa albaabka lagu dili lahaa u tilmaantid? Xajaaj wuxuu yidhi, hadduu iska bixi lahaa albaab xun ka bixi lahaa ma aanan celiyeen, laakiin wuu ila tashaday buu yidhi. Xaggeen ka baxaa ayuu i yidhi. Qofka haddii lala tashadana waa inuu aamin noqdaa. Qof lala tashaday waa qof la aaminay. Wiilkii yaraa wuxuu ka baxay albaabkii buu ka baxay isagoon waxba la gaarsiinin. Gabadhii, faraskii, 1000-kii diinaar, maradii qurxooneed, seeftii, intiiba isla qaatay.
Buu ka baxay, Ilaahayna uu ku badbaadiyey. Qisadeennii intaa ayay ku soo dhammaatay.